Asalaamu calaykum. Waxaan kula wadaagayaa qaybta koowaad waraysigii gabadha jinka aheyd ee Raymaa iyo weriyihii waraysiga la yeeshay. Weriyuhu waxa uu ku bilaabay: Raymaa, marka hore kusoo dhowow geedka hoostiisa. Marka xigtana waxaan kaaga mahad celinayaa inaad fursad ii siisay inaan ku arko aniga oo aan kaa cabsanaynin, iyo inaad ii ogolaatay inaan kula yeesho waraysi, islamarkaana u bandhigo dadka. Raymaa waxay tiri: Waa dhowahay, adigana waxaan kaaga mahad celinayaa inaad aqbashay inaan is aragno. Inkastoo markii hore Facebook iskala hadlaynay aad i aamini weysay, waxaa sharaf ii ah inuu i waraysto weriye Soomaaliyeed oo jin iyo insiba ay u arkaan qof wanaagsan. Wuxuu weydiiyey: Horta ma u fasaxanahay inaan ku weydiiyey su'aal kasta, mase kula kaftami karaa inta uu waraysigu socdo? Raymaa waxay tiri: Haa, waad u fasaxan tahay, waadna ila kaftami kartaa, balse markii aad aragto in indhahayga iftiin buluug ah ka soo baxayo, su'aalaha iga jooji, waayo waa astaanta aad ku garan doontid in aan dhibsanayo waxa aad i weydiinayso. Haddii markii aan xanaaqo aad acuudubilaysato, dib dambe isuma arki doono. Waa su'aal adag, buu yidhi, waanad ku mahadsan tahay inaad digniintaas i siisay. Aan toos u gudagalo. Bal waxaad ii sheegtaa magacaaga oo buuxa, da'daada, qoyska aad ka dhalatay tiradooda iyo shaqada aad qabato. Raymaa waxa ay tidhi: Magacaygu waa Raymaa bintu Haguuf Alsilaat. Waxaan jiraa 175 sano. Waxaan qaangaaray 5 sano ka hor. Weli ma guursan, balse 30kii sano ee lasoo dhaafay waxaan ahaa dhibano jacayl. Haddii aan kuu galo qoyskayga, aabbahay waxa uu dhalay 3000 oo carruur ah. 2100 ka mid ah isku hooye iyo aabba ayaan nahay, 900 oo kalena waa bahgooni. Aniga waxaa ila mataan ahayd 69 kale, waayo halkii mar hooyada jinka ah waxa ay dhashaa 70 cunug. Hooyaday waxa ay dhashay 30 da'ood oo min 70 cunug ah, kuwaas oo tiro ahaan noqonaya 2100 cunug. 200 ka mid ah waxay ku dhinteen dagaalada, gaar ahaan qaraxyada Al-Shabaab. 1900 oo kalena weli waa ay nool yihiin. Waryihii wuxuu yidhi: Wow, tiro badan weeye 3000 oo carruur ah ee uu aabbahaa dhalay. Hooyadaana 2100 waa in ku filan. Aabbahaa keliya ayay carruurtiisu qabiilla tahay. Ee horta jinniga Soomaaliyeed qabiile ma leeyahay si dadka Soomaaliyeed oo kale, mise dhammaantiin waxaad tihiin hal qabiil oo jinni ah? Reyme waxay tiri: Jinnigu guud ahaan waa laba ummadood oo waaweyn oo la kala dhaho ilmo jin iyo bah ibliis. Kadibna waxa uu usii kala baxaa 10 qabiil. 10ka qabiil ee jinniga iyo ibliiska waxaa la kala dhahaa Quulu, Hinna, Cifriit, Jaan, Naasnaas, Mariid, Baalis, Shiqi, Shaydaan iyo Silaad. Faraca ibliis waxaa ku abtirsada Shaydaan, Mariid, Shiqi iyo Quluu. Faraca jinnina waxaa ku abtirsada inta kale sida Hinna, Jaan, Cifriit, Naasnaas, Baalis iyo Silaad. Aniga ahaan waxaan ka dhashay qabiilka Silaad oo ah qabiil jinniga ka mid ah ee ugu dhow dhanka insiga. Muuqaal ahaan iyo dhaqan ahaan waa qabiilka keliya ee insiga ay isguursan karaan haddii ay timaado inay iscalfadaan. Weriyihii wuxuu yidhi: Su'aal adag, weligaa ma ku fikirtay inaad xiriir jacayl la samayso qof insi ah? Raymaa waxay tiri: Dhabtii kama sheekayn karo xanuunka iga soo maray jacaylka aan u qaaday nin Soomaali ah oo degan Muqdisho, gaar ahaan xaafad u dhow xeebta Geelab. Su'aashan gadaal ayaad iga weydiin doontaa, balse waxaan kuu sheegayaa jacayl aan u qabay darteed xitaa waxa aan isku dayey in aan xilliga uu xaaskiisa la joogo aan inta maskaxda ka mashquuliyo, kadibna iyada jirkeeda ugu dul seexdo si uu iyada beddelkeeda aniga ila raaxaysto. Mushkiladuse waxa ay noqotay mar walba iyada ama isagaba acuudubilaysanaya, anigana indhamadoobaad baa igu dhacayay mar walba oo ay sidaas sameeyaan. Marar badan ayaan damaaciyey inaan isaga xoodaamaysto marka ay iyagu raaxadooda dhammaystaan, si aan taataabsigaas nolol uga dhigto, balse markii aan is idhaahdo hadda ayaa ay kuu gashay unbuu alxamdulilah iska soo jaraa, kadibna waxaa la iga xarimaa in aan korkiisa taabto. Weriyihii waxa uu weydiiyey su'aal, waxa uuna yidhi: Sheekadan ku saabsan jacaylkaagii iyo waayihii qosolka, xanuunka, naxdinta iyo silica lahaa ee aad ka soo martay waxa aan u dhiganaynaa qaybta dambe ee waraysiga. Ee horta waxaad iiga warantaa, Soomaaliya imise qabiil oo jin ah ayaa degan? Raymaa waxa ay tiri: Jinka Soomaaliya degan waa badan yahay tira ahaan, kamana yirin dadka Shiinaha, balse Soomaaliya waxaa ku badan jinniga nuuciisa ugu dabeecadda iyo dhaqanka xun, kuwa ugu nolosha xun iyo kuwa ugu saqajaansan. Waxaana sabab u ah xeebtan dheer ee dalka ku taalla, waayo jinni xeeb ayuu degaa iyo meel qashinqub ah. Soomaaliyana xeeb aad u dheer ayay leedahay, meel walbana waa qashinqub. Weriyihii waxa uu yidhi: Dadka Soomaalidu waa ay isdagaalaan, dowladdiina waa ay iska burburiyeen. 27 sano ayaan maamul la'aan nahay. Idinka haddii aad tihiin jinka Soomaaliyeed, mase dadkan oo kale ayaa dowlad la'aan tihiin, mase idinka maamul ayaa idiin dhisan? Reymaha waxay tiri: Maamul ayaa inoo dhisan, dalkana cadowga innaga ayaa ka difaacayna mooye mar hore ayaa la qaadan lahaa. Jinkii dunida oo dhan baa Soomaaliya soo weeraray, xeebtuiyuu isugu yimid. Meeshii aad lugta saartaba cunug jinni ah ayaad ku istaagaysaa. Maalmaha Jimcaha liida kumanaan carruur jinni ah ayaa ku dhammaada. Markii ay jinku aad u xanaaqaan ayay dhallinyarada insiga ah hadba midkoo badda ku jiitaan oo ay dilaan, balse sida jinka lagu dhammeeyo liido, insigu uguma dhintaan. Tan kale, jinniga dalalka deriska u dhashay ayaa sidoo kale dila. Jinniga dalalka deriska u dhashay ayaa sidoo kale dalka kusoo duulay, waana ka adkaanay oo waa aan iska difaacnay, waayo iyagu way naga tira yar yihiin. Jinniga.
Soomaaliya ayaa ka badan marka la isku daro kan Itoobiya iyo kan Kenya. Haddii dadka Soomaaliyeed asaagoo dadka ah ee isaga celin lahaayeen sida aan isaga celinay asaageen jinniga ah, dalkan waxa uu noqon lahaa mid qurxoon kana qaalisan dalalka Shushqaa iyo Qiisqaam. Wariyihii waxa uu weydiiyey, weligay ma maqal dalalkan aad sheegayso ee Shushqaa iyo Qiisqaam, ee maxaad ula jeedaa? Raymaa waxa ay tiri, iga raali noqo, Shushqaa idinku waxaad u taqaanaan Switzerland, Qiisqaamna dalka la yidhaahdo waxaad u taqaanaan Qatar, balse annaga Qatar waxaan u naqaanaa gacanka Qiisqaam, Switzerlandna waxaan u naqaanaa Shushqaa, waayo tuugada ugu waaweyn ee jinniga adduunka ayaa degan. Shushqaa macnaheedu waa boqortooyadii tuugada, waana halka jinniga kuwiisa kibray ay dunida ka maamulaan. Waxa uu yidhi, hadda ka hor waxaad ii sheegtay in 30 sannadood aad jeclayd nin Soomaali ah oo saddexaasla ah, maantana waxa aad ii sheegtay in aad 5 sano ka hor oo inaad qaangaartay oo aad 175 sano jirtid. Bal sheekadaas ii dulmar. Raymaa waxay tidhi, ninkaas waxa uu ahaa nin aad u wanaagsan, waa nin jinniga dadka ka daweeya, waana nin cibaado badan, balse iimaankiisu inuu sax yahay anigu ma hubo, waayo waxa ay dadku dhahayeen waa kitaab gaablow. Ninkaas waxa aan arkay isaga oo wiil insi ah ka saaraya gabar jinni ah oo ka mid ah nooca jinniga jaanka loo yaqaano. Wiilka waalnaa ee jaanka laga saarayey waxaa ku jirtay gabar jinni ah oo u dhalatay qabiilka jaan, magaceedana waxaa la dhihi jiray Zayito. Si xun ayuu ninkaasi u dhibaateeyey gabadhii Zayito markii uu ka saarayey ninka ay ku darsantay. Iyada oo af jinni ku ooyinaysa ayaan maqlayay. Markii aan kusoo leexdayna waxba uma aanan qaban karin, waayo waxaa shidnaa luubaan, xaar dameer iyo waxyaabo kale oo aanan u adkaysan karin. Sayitu jacayl dartiis ayaa ay wiilka ugu darsoontay, balse markii xoog looga saaray kadib waa ay isdishay. Waxa uu weydiiyey weriyihii gabadhii jinniga ah ee Reymaa su'aal, wuxuuna yidhi, jinnigu ma isku af ayaa uu ku hadlaa mise waa kala af? Reymaa waxay tiri, jinnigu waa isku af, balse noocyada bah Ibliis ku abtirsada ayaa waxa ay yaqaanaan luuqad walba oo dunida ka jirta, mid jinni iyo mid insiba, waayo iyaga shaqadooda dhan ayaa ah in ay dadka iyo jinniga waswaasiyaan, diintana ka weeciyaan. Sidaas darteed qof walba luuqadiisa ayaa ay kula hadlaan, qalbiga ayaa ayna kala hadlaan. Waxa uu yidhi, jinnigu dadka ma dilaa isagu mise isaga unbaa la dilaa? Raymaa waxa ay tidhi, jinnigu midba si ayuu dadka u dhibaateeyaa. Tusaale, jinniga quulu waa mid awood u leh inuu wax walba isu ekaysiiyo. Dadka wuu dilaa, dhiigga ayuu ka cabaa, hilibka dadkana wuu cunaa, qabuuraha ayaa uu u badan yahay. Jinniga hinana waa jinni inta badan isu ekaysiiya xayawaanada laga boqo sida eeyaha, waraabaha iyo dawacada, balse dadka ma dilo oo sida quulu uma halis badna. Cifriid waa mid xoog badan oo wax walba burburin kara, balse Soomaaliya kuma badna. Jaan ayaa aad ugu badan Soomaaliya. Jufadiisa ugu laandheeraysanna waxaa la yidhaahdaa afku. Jufadiisa ugu laandheeraysanna waxaa la yidhaahdaa afku dable. Baadiyaha ayaa uu ku badan yahay, wuxuuna mararka qaar isu ekaysiiyaa waxa loo yaqaano daruuliyaha oo ah dabayl uu jaanka kiciyo. Inta kale, shaydaan ayaa ugu dhib badan, waa kan dadka ka hor istaaga in ay danahooda qabsadaan. Waxa uu dadka ku dhex abuuraa fidno, waxa uuna qofka ku raraa waxyaabo culays badan si qofku caajis mar walba u ahaado. Waana midka dadka ku rida sinada, dilka, xatooyada, shirkiga iyo dhammaan dembiyada kabaa'irada ah. Weriyihii waxa uu yidhi gabadhii Raymaa, adigu weligaa qof insi ah ma dhibaataysay mise ku darsoontay? Raymaa waxay tiri, maya, anigu insiga waan jeclahay. Haddii inta aan insi caadi ah noqdo nin ka guursado misena dhalashadeeda jinninimo haysan karo, waan jeclaan lahaa, waayo raaxada insiga ayaa ka wanaagsan tan jinniga. Sidaas darteed gabdhaha jinniga ah waxa ay jecel yihiin ragga insiga ah, waana sababta ay ugu darsamaan. Waxa uu yidhi, sidee bay raaxada insiga uga wanaagsan tahay midda jinniga? Adigu labada raaxa miyaad wada dhadhamisay, midda jinniga iyo midda insiga? Sidee ku ogaatay? Raymaa waxay tiri, abuurista jinniga iyo insiga ayaa asal u ah sababta ay xagga raaxada uga kala wanaagsan yihiin. Tusaale, insiga jirkiisa oo dhan waa raaxo, jinniga jirkiisu raaxa ma leh ilaa uu insi isu ekaysiiyo. Xubin walba oo insiga jirkiisa ka mid ah waxa ay ka qayb qaadataa xaraaradda la xiriirta raaxada inta ay labada qof isxoodaaminayaan, balse jinnigu sidaas ma aha. Dareenka xoodaamiskana male jinnigu. Haddii aan tusaale ku siiyo, jinnigu waxa uu leeyahay gacmo ka duwan kuwa insiga. Insiga gacmihiisu waxa ay leeyihiin shan farood oo mid walba xubno laalaama ayay leedahay. Far walbana keligeed ayaa ay sida doonto u dhaqdhaqaaqi kartaa. Balse jinnigu waxa uu leeyahay saddex farood oo isku dheggan, xubno ay ka laalaamaan aan lahayn, xubno ay ka laalaamaanna aan lahayn. Sidaas darteed ninka jinniga ah gacmihiisu si kasta oo u taataabto naagta jinniga ah, jirkeeda wax raaxaha kama dareemayso, waayo waa iyada oo alwaax lagugu taataabanayo oo kale. Waxaana u sabab ah in ay yihiin saddex farood oo isku dheggan, wax xubno ahna aan lahayn. Balse insiga farihiisa baa midba goonideeda u dhaqaaqaysa, jirkiisa bay taataabanaysaa, waa ay jilicsan yihiin oo jirka waa ay u ron yihiin. Kadibna farahaasi siyaabo kala gedisan ayaa ay u dhaqdhaqaaqayaan, oo waxa ay taataabashadoodu jirka ku abuuraysaa dareen labada qof isu soo jeeda. Tusaale ahaan, haddii aad farahaaga inta dhab isku wada siiyo qof jirkiisa ku taabato, dareenka uu bixinayaa lama mid ahan marka faraha oo jilicsan ay jirka si halhaleel ah u salaaxayaan. Mar walba oo ay shanta farood wada dhaqaaqaan, dareen iyo xaraarad ayaa ku abuurma, waana Nimco uu Allah insiga ku manaystay. Ha ila yaabin, bay tiri, haddii aan xoogaa xaajada marada ka qaado. Faraha ninka ragga ah qayb weyn ayay ka qaataan dareenka gabadha haddii faraha lagu salaaxo qaybaha dareen wadka, gaar ahaana cambarka, horaadada iyo hareeraha xudunta. Su-aal ayaa uu weydiiyey weriyihii, waxa uuna yidhi: "Adiga waxaan oo dhan aad sharaxayso sideed ku ogaatay, maadaama aadan weli guursan? Anigu 30 sano ayaa aan daawanayay Soomaali habeenkii reerkooda dhaqanaysa. Carruur badan oo jidadka iiga hor timaada ayaan maqaati ka ahaa habeenkii caloosha hooyadood ay gelayeen. Xaaladda jinniga waa iska ogahay, waayo aniga ayaa ka dhashay, waana la socdaa. Sababta aanan insi ah u jeclaadayna waa raaxadaas tirada badan ee aan sheedda uun ka daawado darteed. Runta haddii aan kuu sheego, gabdhaha jinniga ah aad ayaa ay u daawadaan marka ay insiga isku hawoodaan. Weliba gabdhaha jinniga ah aad ayaa ay u ooyaan oo u ilmeeyaan marka ay daawanayaan xaasaska insiga ah ee gogashooda ku dhex dhaqmaya oo isla faraxsan." Su-aal ayaa uu weydiiyey weriyihii, waxa uuna yidhi: "Gacmaha garanay, lugaha ka waran? Ma jiraan xubno kale oo insiga iyo jinniga ay ku kala duwan yihiin oo sabab u ah farqiga raaxada?" Raymaana waxa ay tiri: "Haa, waxaa ka mid ah lugaha. Jinniga lugihiisa kuwa ugu qurxuun waa qoobka fardaha, waa kuwaygan oo kale. Hadda weliba aniga oo insi isu kaa ekaysiiyey ayaan lugahayga doori karin. Meesha keliya ee qofka jinka ah laga eego waa lugaha. Si kasta oo isugu ekaysiiyey dadka lugaha ma doorsoomayaan. Teeda kale, jinniga marka laga reebo kuwa ka dhashay qabiilka Silaad iyo Baalis, inta kale lugahoodu waa luga sida dugaagta oo kale ah. Waxa ay leeyihiin cijiyaha libaaxa oo kale. In ay wax mudaan ama ay wax gooyaan mooye, laguma raaxaysan karo." Waxa uuna yidhi weriyihii: "Qof la yaab leh ayaa tahay. Anigii insiga ahaa ayaad igaga aqoon badan tahay waxyaabo badan oo aad halkan ku sheegtay oo la xiriira farqiga raaxada iyo jinka iyo insiga u dhexeeya. Bal waxaad ii sheegtaa, adigu weligaa raaxa ma dhidhimisay?" Raymaana waxa ay tiri: "Maya, aniga xagga nolosha jinniga weli waan yarahay. 175 sano keliya ayaan jiraa. Waa in aan 215 sano gaaraa si uu nin jinni ah ii damaacin karo. Balse marka loo eego insiga, qof weyn oo raaxada ka bixi karta ayaan ahaan lahaa. Waa haddii uunta nasiibku saacido aan heli lahaa nin insi ah oo i guursado," ayay tiri. "Ha yeeshee raaxada insiga ayaan daawashadeeda ka dhergay oo aan ka maqsuuday, waayo dadku iyaga oo aan ii jeedin ayaa inta dariishadu u fuulo ka daawadaa halkaas. Kuwa degan guryaha suuliga ku dhex leh qolalka jiifka iyo kuwa hoteelada degan. Waxa aan u fariistaa eridda suuliga qolka ku dhex taalla. Tartiibteeda ayaanan iska daawadaa. Teleefoonkayga ayaan ku duubtaa, balse waa taleefan jinni oo jinni unbaa daawo kara. Haddii aan xoogaa qalbi xanuun aan dareemo marka ay raaxadooda dhiidhiinka marayso, waan iska yara jeestaa, haddana waan iska soo milicsadaa. Marka qaar inta ay acuudubilaystaan ayaan cararaa oo suuliga ayaan galaa. Shanqarta iyo neeftuurka ayaan halkaas ka dhegaystaa. Iyaduba eber ayay dhaantaa," ayay tiri. Su-aal ayaa uu weydiiyey gabadhii Rayma ee jinka ahayd weriyihii, waxa uuna yidhi: "Balaaye ayaa ka dhacday oo waa la ceeboobeeye haddii aad dadka duubaysaane, walba ma jiraan dad aadan arki karin?" "Haa," ayay tiri, "waxaa jira dad badan oo mar walba adkaarta akhrista. Kuwaasi waa naga xaaraan in aan cawradooda aragno. Balse dadka caadiga ah ee aan bisinka inta badan xusuusan waan iska daawanaa, waana duubnaa markii aan doonno." Waxa uu yidhi: "Waxaa la sheegaa in jinniga ay howsha raaxada kala qayb galaan dadka markii ay bisinka hilmaamaan. Warkaasi ma jiraa?" Waxay tiri: "Haa, balse jinniga oo dhan ma aha. Waa ibliiska iyo qabiiladiisa sida shaydaanka, mariidka, shiqiga iyo wixii la mid ah. Weliba shaydaanku waa xaasid," ayay tiri. "Qofka bisinka hilmaama candhuuftiisa ayaa uu ku tuftufaa, wasaq ayaa uu ku dhex daadiyaa labada qof, ur aysan muuqaalkeedu u jeedin ayaa uu dhexdooda ka abuuraa. Ninka xiniinyaha ayaa uu ka jijidaa si uu u himad jabiyo. Gabadhana dhidid shaydaan oo uraya ayaa uu sanka u mariyaa si ay u mooddo in ninka dhididkiisa uu urayo." Waxa uu yidhi: "Waxa ay dad badan jecel yihiin inay ogaadaan sida aan isku barannay. Bal inta aanan u gudbin qaybta ku saabsan sida aan labadeennu isku barannay, waana ku tusay dhowr fariimood oo dad badan arrintaas igu soo weydiiyeen. Marka hore waxaad ii sheegtaa, ma jirtaa wax aadan xusin oo ah farqiga raaxada jinniga iyo insiga oo aad ku darayso inta aynan ka gudbin?" Waxay tidhi: "Haa, tusaale dumarka jinniga ah marka ay suuradooda caadiga ah jinniga leeyihiin, xubintooda taranka waxa ay kaga taallaa xabadka kore. Ninka jinniga ahna waa sida ninka insiga ah oo kale. Sidaas darteed ninka jinniga ah marka gabadha xaaskiisa ah uu doonayo inuu ka xaajo guto, waa inuu xabadka ka fuulo. Taasina waa dhibaato, waayo gabadha jinniga ah jirkeedu waa khafiif, culayska ninka jinniga ahna ma xamili karto. Sidaas darteed iyada oo suuxsan ayaa uu ninka jinniga ah ka muraadsadaa. Markii uu ka tago cabaar kadib ayayna soo miirsataa. Intaas waxaa dheer, jinniga afkiisa carab ma leh, carab dhanba ma leh. Waxa uu leeyahay sakluul. Sakluulku waa laf sida qaada camal ah oo cuntada uu afka gashado u qaada dhanka dalqada, waana sida birta oo kale oo uma jilacsana sida carabka insiga. Haddii inta faruuryaha qofka kale lagu taabto, wax ma xantayn karto. Sidaas darteed ninka jinniga ah naagtiisu ma baashayn karo, faruurya ma leh oo afkiisu waa sida eyga oo kale. Raaxada Ninka jinniga ah waa mid dhunkasho iyo baashala'aan ah, midaasna in aysan macno lahayn adiga ayaa ka markhaati ah oo qudhaada xaasla ayaa tahay. Marka insigu waa inuu Allah uga shukriyaa nimcadaas weyn oo uu ku galadaystay. Waxa uu weydiiyey, maankayga ayaad gadi rabtaa, waxaan oo dhan sideed ku ogaatay? Raymaa waxay tidhi, weli wax badan ma aanan baranin, waayo waan yarahay, balse markii aan gaaro 500 oo sano oo aan jinni iyo insiba raaxa la wadaago, markaas inaad i waraysato ayaa fiicnaan lahayd. Haddii aan kuu sheego xogahan sida aan ku ogaaday, aniga ayaa jinni ka dhashay, xogta jinnigana waan ogahay, insigana muddo sanado badan ah ayaan guryo badan oo kuwooda ah tegayey oo aan arkayay sida ay u dhaqmaan iyo sida ay u raaxaystaan. Waxa uu weydiiyey weriyihii Raymaa, dad badan ayaa isoo weydiiyey sideed isku barateen gabadhan Raymaa, hadda ka horna waad iga diiday arrintaas in aan dadka la wadaago, bal hadda adigoo tixgelinaya codsiyada dadka asxaabtayda ah, wax yar uga taaba isbarashadeennii sida ay ku timid, maadaama ay asxaabtu aad u xiisaynayaan arrintan. Raymaa waxay tiri, anigu horay ayaan kuugu sheegay in aan kugu soo bartay bandhiggii bugaagta ee sanadkii hore ka dhacay Muqdisho. Markii aan arkay in dad badan kugu mashquulsan yihiin ayaan anigana ciwaankaaga qortay, adiga oo dad u sheegaya ayaan iska qortay. Geetalaalka hoolka u dhow ayaanan saarnaa. Markaa gabar aan gurigeeda wax ka deganaa balse iyadu aan ogeyn ayaa meesha joogtay. Gabadhaas ayaan iska soo raacay maadaama ay si qurux badan u labisnayd. Waxaan u malaynayay in ay subaxdaas ninkeeda u socotay. Waxaa qaba nin xildhibaan ah oo madaxtooyada seexan jiray, balse sida aan usoo daba socday unbay ina keentay hoteelka City Palace oo ku yaalay meel aan ka fogeyn xeebta Liido ee aan deganahay. Markiiba Facebooka ayaan kugu soo darsaday, waad iga aqbashay. Muddo ayay igu qaadatay in aan kula soo hadlo, waayo waxa aan ka baqayay in aad i aamini weyso, laakiin waxa aan ka yaabay indha adaygaaga. Raymaa waxay tiri, ma xasuustaa su-aashii ugu horreysay aad weydiisay Abuukar Albadriyow? Waa qoraaga sheekada ee Albadri waxa uu yidhi, maya ee i xasuusi. Raymaa waxay tiri, waxa aad ugu tiri waa qofma? Anigana waxa aan kugu dhahay waa gabar. Kadibna waxa aad ugu tiri ma ku aqaanaa? Waxaan kugu jawaabay maya. Kadib waxa igu tiri khayr sheeg. Wuxuu yidhi, waan fahmay, adigu dadka caadiga ah ee insiga ah Facebook ma ku darsataa oo asxaab kale ma ku leedahay? Jinniguse baraha bulshada ma isticmaala? Waxa ay tiri, haa, 2000 ka badan oo asxaab ah ayaa iigu jirta Facebook, jinniguna Facebooka waa uu ka buuxaa. Haddii aan Facebook ku jirin, sideen ku ogaadaa meesha uu habeenkaas khayr ka jiro? Kuwa sawirro iyo love beerka islaan ah isu diraya ayaan fariimahooda gaadgaadaa, markaas ayaa aan meesha ay joogaan ugu taga, waan iska daawadaa marka ay hooshooda qabsanayaan, intaas ayaana ii dan ah, ayay tiri. Wariyihii waxa uu weydiiyey su-aal, waxa uuna yidhi, hadalkaaga soo looma fahmi kara cabsigelin, Soomaaliya meel ka baxsan weligaa qof ma u raacday? Waxa ay tiri, maya, Muqdisho iyo Soomaaliya meelo ka mid ah weligay ma dhaafin. Haddii aan fogaado Hargeysa ama Boosaaso ayaan kusoo luga baxsadaa. Habeenkii marka uu nus gaaro ama kala barna waa aan soo laabtaa. Wuxuu yidhi, jinnigu aaladaha internetka ma isticmaalaa? Tiknolojiyad isagu soo saartayse ma jirta? Reyma waxay tiri, jinnigu dhanka awoodaha dabiiciga ah ayaa uu ku dheereeyaa, balse tan wax soo saarka dhanka tiknolojiyadda kuma dheereeyo, balse waa uu isticmaalaa. Tusaale, jinnigu dad caadi ah oo muslim iyo gaal leh, Soomaali iyo ajnabi leh ayay isla shaqaystaan. Noloshu waa isfaham keliya, sidaas darteed tiknolojiyadda ayay isla adeegsadaan. Jinniga ayaa si caadi ah fariin loogu diraa email ahaan, isaguna waa uu kasoo jawaabaa, waana caadi waxaasu. Waxa uu yidhi, waraysigeennu waa uu inoo sii socon doonaa, balse waxa aan doonayaa in aan wax kaa codsado haddii aad iga aqbasho. Raymaha waxa ay tiri, iga codso haddii aysan imiir taabanaynin. Wuxuuna yidhi, dad badan oo asxaabteyda ka mid ah ama waraysigan akhri doona waxa ay jeclaan lahaayeen inaan muuqaalkaaga uga sheekeeyo. Haddeer waxa ay hor fadhidaa adiga oo leh muuqaal gabar insi ah, balse lugahaaga unbaa qaabkii fardaha oo kale u samaysan. Suurtagal ma tahay in aan ku arko adiga oo leh muuqaalkaaga jinniga ee dabiiciga ah? Igana ballan qaad in aadan i dhibaataynaynin. Daawaday, waxaan rajaynayaa inaad ka heshay qaybta koowaad ee sheekada gabadha jinniga ah ee Raymaa. Waxaan kula wadaagi doonaa qaybta labaad haddii ay beedmo. Kaliya waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana like garayso, qaybta commentigana ra'yigaaga nugula wadaagto. Mahadsanid.